Shirkani oo loogu magacdaray Somaliland Ethiopia Senior Official Consultative Meeting ayaa ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyadoo ay shirkaasi furitaankiisa ay ka soo qayb galeen dhanka Somaliland wasaaradda ganacsiga Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, saraakiisha ciidamada booliiska, ciidamada badda iyo difaaca xeebaha, xubno sarsare oo ka socday Somaliland oo uu ka mid yahay safiirka Somaliland u fadhiya caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Dhanka Etoobiyana waxay wafdigaasi ay ka socdeen ilaa 16 wasaaradood oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Shirkani ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, oo isagu si weyn u soo dhoweeyey wafdiga ka socota dowladda Etoobiya, isagoo sheegay inuu kulankani uu socon doono muddo 2 maalmood ah, lagana wada hadli doono sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal, gaar ahaana dhinaca ganacsiga.
Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland, sharaf bay ii tahay inaan halkan ku soo dhoweeyo wafdiga weyn ee ka socda dalka Etoobiya oo ku soo dhoweyno shirkii afraad ee Somaliland iyo waddanka Etoobiya ay kaga wada hadlaan arrimo badan oo la xidhiidha xidhiidhada ganacsi iyo kuwa amniga iyo kuwa kale ee faraha badan ee ka dhexeeya labada dal walaalaha.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey maarayaha dekadda caalamiga ah ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo si weyn u soo dhoweeyey kulankan ay la qaadanayaan madaxda ka socota dalkaasi Etoobiya, isagoo sheegay inay muhiim tahay in la hirgeliyo maxsuulka ka soo bixi doono shirkaasi. Isagoo maarayuhu hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaanu soo dhoweynaynaa xoojinta xidhiirka ganacsiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya iyo weliba hirgelinta mashruuca u dhexeeya labada dowladood ee Berbera Corridor." Waxaa kaloo maarayuhu intaasi raaciyey inuu soo dhoweynayo isticmaalka dekadda Berbera ee dowladda Etoobiya iyo guud ahaanba waddamada ku yaala geeska.
For the government and population of Ethiopia so that their cargo can be exported and imported in the port of Berbera.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdigaasi ka socota dowladda Etoobiya, Ambasador Saleban, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey shirkan ay Somaliland ay martigelinayso ee ay ku wada hadlayaan madaxda ka socota dowladda Etoobiya iyo Somaliland, isagoo sheegay inay xoojinayaan xidhiirka u dhexeeya labada wadan iyo weliba isticmaalka dekadda magaalada Berbera iyo hirgelinta mashruuca Berbera Corridor. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan isfahanka iyo iskaashiga labada dowladood. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Cigadeyr, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka go'an tahay sida ay u soo dhoweyn lahayd dalka Etoobiya una samayn lahayd iskaashi dhinac walba leh, uguna horeeyo dhinaca ganacsiga iyo isu socodka labada wadan.
Must be focused and be efficient and to the point. We need to be strategic in our thinking so that the young generations behind could realize that we left a good legacy of the two countries' relationship. Secondly, we need to prioritize the common goals of our two nations and the general society in the region of the Horn of Africa, that the economy will benefit the natural harbor of Berbera Port. Thirdly, our development agenda is people-centric one. The people is the center of our agenda.
Wasiirka ka hor waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey soona dhoweeyey kulankaasi gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, iyo duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Berbera dadku waxay diyaar u yihiin, deegaankuna wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto. Waanu ku faraxsan yahay xidhiidhka joogtada ah ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to Berbera.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa waftiga sharafta leh ee nooga yimid dowladda aan jaarka nahay, walaalaha nahay, ee dalka Etoobiya ayaanu soo dhoweynaynaa. Welcome baan leenahay, dalka waa dalkiinnii baan leenahay, ku soo dhowaadaan leenahay.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintu waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen barxad loogu talagalay inay badeecadda Etoobiya ay ku nasato marka ay ka soo degto dekadda caalamiga ah ee Berbera. Maarayaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isagoo halkaasi ka hadlay markii la dhagax dhigay, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo inoo sharafa halkan inay joogaan madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee walaalahana ee Etoobiya. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan dhagax dhigno container yardkii Etoobiyaanka loo dhigayay badeecadda oo dhaqso u bilaabi doonto haddii ala yidhaaho. Waxa weeyaan waxaa heshiiska waxaa laga shaqaynayay in fara badan, muddo dheer baa laga shaqaynayey. Dowladda Somalilandna waxaa ka go'an in heshiiska ay hirgeliso haddii ala yidhaahdo. Iminka qodobadiisa iyo baa laga wada hadlayaa iyo farsamo ahaan iyo nooca loo qabanayo.
Iyo sida ay ahaanayso. Markaa anaguna deked ahaan barnaamijkan dhulkan berdhexdaasanu deeray waxaan ugu talagalay in aanu dhigno konteynerada iyo badeecadaha kale ee Etoobiya u socda.
Wasiirka ganacsiga Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan isticmaalka dekedda magaalada Berbera ee dowladda Etoobiya.
Halkan aad maanta taagan tihiin waxaa weeyaan meesha laga dhigi doono container yardka ama barxadda containerada ee loogu talagalay in alaabta Etoobiya iyo containerada Etoobiya ay halkan ka baxaan. Waa barxad cusub, biidnillaahi kariim. Waxaad arki doontaan halkaas oo containeradu isdul saaran yihiin, shaqo badani ka socoto dalka walaalaheena Etoobiya. Maanta waxay noo socdaa wadahadal la xidhiidha ganacsiga iyo transitka mataqaanaa alaabada. Saas daraaddeed waxaan mahad gaara iyo dhiirigelinba u mataqaanaa ii sheegaan u dirayaa maareeyaha dekedda Berbera, Berbera International Port, Jenaraal Cali Cumar Maxamed, oo run ahaantii qabtay shaqo qiimo badan leh.
Safiirka Somaliland oo fadhiya caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa iyo sidoo kale hogaamiyaha wafdigaasi Ambasador Saleban oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga goobtan cusub ee loogu talagalay inay maraan badeecadaha kala duwan ee ku socda dalka Etoobiya. Ambasador Saleban ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Etoobiya ay isticmaasho dekedda magaalada Berbera, sidoo kalena ay xoojin doonaan xidhiidhada dhinaca ganacsiga, amniga iyo isu socodka labada wadan iyo weliba hirgelinta mashruuca Berbera Corridor. Kulankani ay maanta shirkani maanta ka furmay magaalada Berbera ayaa noqonaya wejigii afraad ee ay isku hor fadhiistaan madax ka socota dowladda Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana lagaga hadlo arrimo la xidhiidha ganacsiga iyo sidoo kale nabadgelyada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.